Faahfaahinno dheeraada ayaa ka imaanaya howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada Birjeex oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Howlgalkan ayaa imaaday ka gadaal markii xubno ka tirsan ururkaas Al-Shabaab ee weerar madaafiica ku soo tuureen deegaankaasi Buulo Xaaji oo dhaca gobolkaasi Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa madaafiicda waxay ka tuurayeen aagga Lagta Caanoole, iyada oo xubno ka tirsan guutadaasi Birjeex oo xog ka heshay goobta rasmiga ee laga soo tuurayo duqeyntaasi ay ka duldhaceen xubnihii weerarkaasi waday, iyadoo xubno ka mid ah ay dileen halka kuwa kalena ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale ciidamada Birjeex ayaa gacanta ku dhigay qorigii hoobiyaha ahaa, rasaas iyo agab kale oo ay isticmaalayeen xubnihii ururkaasi ee duqeynta sameynayay. Duqeyntan ayaa waxay markaasi imaaneysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab ay Birjeex ka wadeen deegaano dhaca gobolkaasi Jubbada Hoose, kuwaas oo ay kula dirirayeen ururkaasi Al-Shabaab.